Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Eritrea oo ciidamo ay kula dagaalantay Itoobiya ka dalbatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladaha Masar iyo Eritrea oo ku cadaadinaya Soomaaliya inay caddayso mowqifkeeda duulaanka Addis Ababa ee dekadda Casab, xilli Qaahira si toos ay ugu biirtay dagaalka. Somaliland oo ku eedeysay sirdoonka Puntland inay ka dambeeyeen dilka sargaal caan ah oo meydkiisa laga helay magaalada Hargeysa. Maamulka Siciidan oo si deg dega u beeniyey eedeyntan iyo cabsi xooggan oo ka taagan caasimadda Somaliland. Axmed Madoobe oo ku wajahan Mandheera iyo dowladda federaalka oo digniinta ugu dambeysay u dirtay Nairobi, kana dalbatay inay kusoo wareejiso hubka iyo ciidamada Jubbaland ee ku sugan Mandheera. Siciidan oo jebiyey sharcigii e-visa ee dhowaan ay u guurtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Puntland oo si qasab ah dalkugal labaad oo lacaga looga qaadayo ku siinaysa muwaadiniinta ka yimaada dalka dibaddiisa ee ka dega garoomadeeda. Cudurka halista ah ee Ebola oo mar kale ka dilaacay dalka Kongo iyo Qaramada Midoobey oo ka digtay halista cudurkan uu si deg dega ugu faafi kara qaaradda madow. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horeyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, sida ila xogogaal ay xaqiijiyeen dowladda Eritrea ayaa waxaa ciidamo ay ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay doonaysa inay kula dagaalantay Itoobiya oo xilligan si adag ay isku hayaan, islamarkaana dagaal qarka uu saaran yahay inuu ka dhex qarxo sababo la xiriira duulaanku iclaamiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ee ku aadan in Addis Ababa xoog ay ku qabsatay dekadda Casab oo horey iyadoo ay u lahayd, sida ay ka dhawaajiyeen saraakiil ka tirsan militariga dowladda Itoobiya oo sheegay inay qasab ku tahay Addis Ababa in dekedeedaas ay la soo laabato, gebi ahaanna meesha ay ka saartay qorshe ay ku raadinaysay marinbiyood iyo dekada ay ka hesho gudaha Soomaaliya. Arrintaas waxaa cabsi xooggan ay ku abuurtay dowladda Eritrea oo dagaal u diyaargarowday, waxaana hadda laga digayaa dagaallo toos oo ka dhex qarxa labada waddan. Madaxweynaha dowladda Eritrea Isaias Afwerki waxaa ciidan buu ka raadinayaa dowladaha deriska, si gooni ah dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo labadaba horey heshiis ugala dhexeeyey, waxaana la sheegay in xukuumadda Asmara ay dalab culus usoo dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagana dalbaday inuu diyaariyo ciidamo Eritrea loo diro, kuwaasi oo ka dagaalama xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea, qaybna ka qaata dagaalada adag ay rabto Eritrea inay iskaga difaacdo dowladda Itoobiya. Lama xaqiijin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas u aqbalay, waxaase la sheegay fariinta Isaias Afwerki inay soo gaartay. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa si toosa waxay ugu biirtay dagaalka Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya u dhexeeya, waxaana madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al-Siisi si cad uu u sheegay in waddankiisu uu ka hortegi doono gardarrada dowladda Itoobiya ay rabto inay ku qabsato dekadda Casab, ciidamana uu u diri doono dhinaca Eritrea. Arrintan ayaa xaaladda sii adkeynaysa, waxaana ay keeni kartaa in dagaalku uu sii ballaarto, iyadoo dowladda Itoobiya horey cabsi xooggan uga muujinaysay in Masar ay duulaan ku tahay dalkeeda, islamarkaana ay raadinayso waddo ay ku soo gasho. Dhanka kale, waxaa saacadii lasoo dhaafay xukuumadda Qaahira ay qaaday tillaabooyin xaaladda kusii adkeynaya dowladda Itoobiya, waxaana kulamo ay dhex mareen madax ka kala socotay Suudaan iyo Masar, kuwaas oo ka wada hadlay xadgudubka dowladda Itoobiya iyo arrinta biyo-xireenka webiga Niil oo si weyn weli ay u diidan tahay dowladda Masar. Masar iyo Suudaan waxay xoojiyeen wada shaqayntooda ku aadan amniga biyaha, xilli Itoobiya ay qorsheynayso inay si rasmi u furto biyo-xireenka weyn ee lagu muransan yahay ee webiga Niil ay ka dhistay 9-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Sebtembar, iyadoo lagu cabsoomay xarig jarkiisa mas-uuliyiin badan uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan la ogeyn in casuumaadaas uu aqbali doono, islamarkaana biyo-xiraankan xarig jarkiisa uu ka qaybgeli doono, maadaama dowladda Masar ay si cad uga dalbatay Madaxweyne Xasan Sheekh in arrintaas meesha uu ka saaro, uusan u hiilin dowladda Itoobiya. Wasiirka biyaha iyo waraabka dowladda Masar ayaa magaalada Qaahira wuxuu kula kulmay dhiggiisa dalka Suudaan, waxaana laga wada hadlay mashruuca biyo-xireenka iyo iskaashiga ku saabsan webiga Niil. Labada wadanna waxay isla garteen in sharci darro uu yahay biyo-xireenka Addis Ababa ay samaysatay iyo in la qaado tillaabo kasta oo lagu burburin karo. Biyo-xireenka ay samaysatay dowladda Itoobiya ee webiga Niil waxaa si cad u diidan dowladaha Suudaan iyo sidoo kale Masar, waxaana arrintiisu ay horay dood adag uga dhalisay gobolka, iyadoo Qaahira ay qaaday tillaabooyin adag oo ay kula dagaalamayso Addis Ababa. Heshiisyana waxay la gashay dowladaha cadaawadda ay kala dhexayso Abiy Axmed oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya iyo Eritrea, iyadoo hadda dowladda Masar rabta inay qaado tillaabooyin culays xooggan lagu sii saarayo dowladda Itoobiya oo qayb ay ka yihiin ciidamadeeda ay keensanayso gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada ay ballan qaadeen oo u dirayso dhinaca dalka Eritrea si ay uga qayb qaataan difaaca looga hortegayo dowladda Itoobiya.
Dhinaca kale, saacadii lasoo dhaafay dowladda Itoobiya waxaa xarigga ay ka jartay xarunta tababarada ciidamadeeda badda, iyada oo taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Marshal Birhanu Jula uu sheegay inay soo celinayaan dhaxalkoodii badda cas. Waxaa carabka uu ku dhuftay in xaruntan tababarka ay soo saari doonto ciidamo awood badan oo ka mid ah kuwa ugu tayada wanaagsan qaaradda Afrika ciidamadooda badda, isagoo carabka ku adkeeyey in marnaba Itoobiya badla-aan aysan sii ahaan doonin, ayna tahay in loo diyaargaroobo oo la helo ciidamadii baddaas gacanta ku dhigi lahaa kana shaqayn lahaa. Dalkan aan badda lahayn ayaa xilligan wuxuu isku dubaridayaa ciidamo badeed, isagoo diyaargarow aan caadi ahayn ku jira. Sidoo kale waxaa dowladda Itoobiya tababaro iyo sidoo kale qalabayn ciidamadeeda badda ay sheegtay inay ka heshay dowladda Ruushka uu ka mid yahay, kuwaas oo si weyn u dhisaya ciidamada badda ee dowladda Itoobiya. Faransiiska ayaa ka mid ah wadamada ciidamada badda ee Addis Ababa dhisaya, waxaanay u muuqataa in loo diyaarinayo dowladda Itoobiya in xoog ay ku gasho badda cas ayna dib ula soo laabato dekadda Casab, oo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya si cad uga dhawaajiyey inay qasab ku tahay Itoobiyaanku inay la soo laabtaan, maadaama wadamo badan oo caalamka ah ay kasoo horjeesteen qorshahooda duulaanka biyaha Soomaaliya. Si cadna loogu sheegay Itoobiya in iyagoo lumiyey dekada ay lahaayeen aysan suurtagal ahayn inay ku duulaan bad ay leeyihiin waddan kale iyo dekada aysan markii horeba wax luga ku lahayn. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa si adag waxay ugu eedeysay sirdoonka dowlad goboleedka Puntland inay ku dileen gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland sargaal caan ahaa oo ka tirsanaa ciidamadii SNM. Sargaalkan ayaa meydkiisa laga helay hotel ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana la sheegay oo lala xiriiriyey dilkiisa inay ka dambeeyeen sirdoonka dowlad goboleedka Puntland, inkasta oo xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si deg dega eedeymahaas ay iskaga fogeysay ayna sheegtay inaysan wax luga ku lahayn. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska ee Somaliland ayaa lagu yidhi: Allah u naxariistay marxuum Maxamed Xuseen Cadib oo ahaa sargaal sare oo horey uga tirsanaa ciidamada booliiska ee Somaliland islamarkaana ka mid ahaa halgamayaashii SNM ayaa maanta waxaa laga helay meydkiisa hoteel ku yaala magaalada Hargeysa, iyada oo hoteelkaas lagu dhex toogtay. Marxuumka waxaa lagu arkay hal xabo oo ku taalla jirkiisa, halka bistooladii lagu dilayna ay ag taallay. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa gacanta ku haya baaritaanka kiiskan, waxaana ay soo saari doonaan warbixino rasmi ah oo ku aadan baaritaanada hordhaca ah, ayaa lagu yidhi qoraalka booliisku ay baahiyeen. Dhinaca kale, waxaa siyaasiyiin iyo sidoo kale dad aada ugu dhow xukuumadda madaxweyne Ciro ay baraha bulshada mariyeen in dilkan ay ka dambeeyeen sirdoonka dowlad goboleedka Puntland, oo ay tilmaameen in ugaarsu ay ka bilaabeen gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhankooda Puntland ayaa qoraal ay soo saareen gebi ahaanba eedeymaha loo jeediyey ku beeniyey, iskagana fogeeyey inay ka dambeeyeen amaba ku lug lahaayeen dilka sargaalkaas. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowlad goboleedka Puntland ee BISA loo soo gaabiyo ayaa beenaysay wararka lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaas oo ku eedeynaya dilka sargaalka. War qoraal oo ka soo baxay hay-adda sirdoonka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in hay-adaha amniga ee Puntland aysan wax luga ku lahayn kana shaqaynin falalka lagu qaarijinayo amaba dilalka qorshaysan loogu geysanayo saraakiisha iyo dadka reer Somaliland. Hay-addu waxay sheegtay in siyaasadooda aysan ahayn in ay ku xadgudbaan xuquuqda muwaadiniinta amaba madax bannaanida maamulada kale. Dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan hay-adaha ammaanku, waxaa si dhow ay ula shaqeeyaan hay-adaha kale ee ammaanka ee mandiqada oo ay ka mid tahay Somaliland. Wada shaqayntaasi waxay ku salaysan tahay iskaashi iyo is-ixtiraam si loo sugo nabadgelyada guud ee gobolka, ayaa lagu yiri qoraalka ay sirdoonka Puntland soo saareen. Hay-addu warkeeda waxay ku sheegtay in ay u aragto wararka lagu faafiyey baraha bulshada mid ujeedadiisu ay tahay kicin iyo marin habaabin bulsho. Si kastaba ha ahaatee, dilka sargaalkan meydkiisa laga helay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa hadalhayn badan abuuray, waxaana ku socda baaritaano culus, iyadoo la filayo in Somaliland warbixin rasmi ah oo ku aadan dilka sargaalkan ay soo saarto. Dhan kale, waxaa lagu faafiyey baraha bulshada in ninkan xiriir ula lahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana uu wax ka qorsheeyey weeraro culus oo maleeshiyaadku ay ka geysteen koonfurta Soomaaliya. Ninkan lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa waa xiriir ula lahaa kooxda, islamarkaana wuxuu ka dambeeyey weerar Shabaab ay ka geysteen gudaha Puntland, balse wax caddayna looma hayo. Sidaas waxaa yiri sargaal dhankiisa ka hadlay dilka ninkan loo geystay. Sidoo kale booliiska Somaliland ayaa si deg dega barahooda bulshada waxay uga tireen warka qoraalka ahaa ee ay ku faafiyeen ee sawirka ninkan uu la socday ay ku xaqiijiyeen dilkiisa, waxaana la ogeyn sababta ka dambeysay kadib marka eedeymaha la xiriirinta argagixisadu ay soo baxday ayaana si dhaqso ah looga saaray barta rasmiga ah ee booliiska dowlad goboleedka Puntland.
Qoraalka lagu faafiyey ee lagu xaqiijiyey dilka sargaalkan horey uga tirsanaa booliiska Somaliland iyo sidoo kale kooxdii SNM. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa inuu ku wajahan yahay magaalada Mandheere ee xuduudka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ay ka wadaagaan dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo iyo saraakiil badan oo ka cararay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dagaalo adag ay kula galeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina jab xooggan oo loo geystay ay ku qasbanaadeen inay gudaha dalka Kenya u cararaan. Mandheere waxaa ka socda abaabul xooggan oo ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa la sheegay in halkaas laga furay xeryo tababar oo lagu soo saarayo ciidamo Jubbaland ah oo la rabo in dib loogu soo weeraro magaalada Beled Xaawo, iyadoo lagu daabulayo Mandheera dhalinyaro xoog looga qafaalayo galbeedka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo la geynayo amaba lagu daabulayo magaalada Mandheera si tababaro degdeg ay u qaataan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe waxaa la sheegay inuu kulamo la qaadan doono saraakiisha ciidamadiisa ee ku sugan halkaasi, iyada oo dhinac kale culays xooggan Kenya uu ka haysto joogitaanka ciidamada Jubbaland ee Mandheera. Sida ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ay xaqiijiyeen dowladda federaalka oo ka xog heshay socdaalka hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Mandheera ayaa digniinta ugu dambeysay u dirtay dowladda Kenya, waxaana mar kale ay ka dalbatay inay kusoo wareejiso hubka iyo ciidamada Jubbaland ee ku sugan gudaha Mandheera. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay fariintaas adag inay u dirtay xukuumadda Nairobi, iyadoo wacad ku martay inay qaadi doonto tillaabo xooggan oo ay ku soo ceshanayso hubkeeda lagu haysto gudaha Kenya haddii dowladda Kenya ay kusoo wareejin weyso hubka culus ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay kala baxeen dhinaca xuduudka, islamarkaana gudaha Kenya ay la aadeen. Horey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uga dalbatay Kenya in hubkaas lagu soo wareejiyo. Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha NISA u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland ayaana fariintaas adag u diray xukuumadda Nairobi, hase yeeshee waxba kama aysan soo qaadin. Si kastaba, xiisadda dagaal ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa u muuqata mid saameyn xooggan ku yeelanaysa dalka Kenya, iyadoo hadda siyaasado iska soo horjeeda iyo kicin bulsho ka abuurtay dhinaca Mandheera. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Kenya ugu dambeeyey oo ka hadlay xiisaddan wuxuu tilmaamay inay jiraan siyaasiyiin badan oo ka tirsan amaba soo maray golaha ammaanka qaranka ee dalka Kenya, kuwaasi oo ka digaya in halis xooggan Kenya ay ku noqon karaan ciidamada Jubbaland ee ku sugan Mandheera, islamarkaana weeraro culus ay uga imaan karaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo si adag u difaacay joogitaanka ciidamada Jubbaland ee Mandheera, tilmaamayna inaysan wax dhib iyo culays ku ahayn dadka ku nool Mandheera iyo sidoo kale aaggeeda. Si kastaba, dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u muuqda mid gabangabo ku dhow, maadaama dowladda federaalku ay dejisay qorshihii ugu dambeeyey ee ay rabtay Axmed Madoobe in uga takhalusto, iyadoo hadda ku howlan diyaarinta iyo qabashada doorasho ka dhacda magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaas oo ay rabto dowladda inuu kusoo dhisto madaxweyne Jubbaland ay yeelato iyadoo ay aqoonsan tahay gebi ahaanna ay uga takhalusto hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dhanka kale, Axmed Madoobe waxaa dowladda federaalku ay fashilisay toddobaadkii lasoo dhaafay safar uu ku aadi lahaa Addis Ababa iyo sidoo kale Abu Dhabi, iyada oo loo diiday inuu ka baxo magaalada Nairobi kadib fariin adag oo la gaarsiiyey xukuumadda madaxweyne William Ruto uu hogaamiyo. Xiriirka siyaasadeed ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa qarka u saaran inuu u burburo arrinta dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana dhowr mar loo soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaado tillaabooyin adag oo lagu ciqaabayo dowladda Kenya, sida in la joojiyo qaadka si xanuunka loo gaarsiiyo xukuumadda Nairobi, islamarkaana loogu qasbay inay xiriir ku jarto hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Puntland oo hogaamiye Siciid Cabdullaahi Deni ayaa jabiyey go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay ugu guurtay nidaamka cusub ee e-visa, kaasi oo dadka ka imaanaya dalka dibaddiisu hab online ah ay ku qaadanayaan fiisaha amaba dalkugalka Soomaaliya, iyadoo laga qaadayo lacag dhan $64. Waxaana hadda Puntland si qasab ay uga qaadaysaa lacago hor leh, dalkugal cusubna ay ku siinaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka yimaada dalka dibaddiisa ee soo qaata e-visa kadibna ka diga garoomada dowlad goboleedka Puntland. Rakaabka ugu badnaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxa ay ku qasbanaadeen inay bixiyaan laba jeer lacagta fiisaha kadib markii ay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland diideen inay aqbalaan nidaamka cusub ee fiisaha elektarooniga ee e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay. Shalay dad Soomaaliyeed oo sitay baasaboorro shisheeye horeyna hab online ugu qaatay fiisaha dalkugalka ee Soomaaliya bixiyana lacag dhan $64 ayaa waxay ka degeen magaalada Garowe, waxaase loo sheegay inay qasab ku tahay inay iibsadaan fiise kale oo gaar ah oo ay bixiso dowlad goboleedka Puntland oo isna qiimihiisu yahay $60. Saraakiisha socdaalka ayaa diiday in ay sharciyeeyaan dukumentiga dowladda federaalka, taasi oo dadkii safarka ahaa ku reebtay walaac cusub, waxaana ay dhalisay cara xooggan maadaama shacabka lagu qasbay mar kale in lacaga ay bixiyaan. Mid ka mid a dadkaasi oo lagu magacaabo Maxamed Kaynan ayaa ku tilmaamay falkan mid dhiigmiirasho ah, sidoo kalena jebinaya dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markii Garowe aan ka degay, laanta socdaalku waxay ga dalbatay $60 inaan bixiyo. Safaf dhaadheer oo rakaab weerarsan oo caraysan ah ayaynu galnay, waxaana lagu qasbay dhammaan inay laba jeer bixiyaan lacagta dulkugalka, ayuu yidhi. Dad goobjoogayaal ayaa intaasi kusii daray in dadka qoysaska ah ee ka yimid dalka dibaddiisa ay ahaayeen kuwa dhibaatada ugu badan wajahay, maadaama la dul saaray oo laga qaaday lacago boqolaal dollar ah oo gudaha garoonka looga furtay. Xudunta khilaafka ayaa salka ku haysa isku dhaca awoodeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Dastuurka Soomaaliya wuxuu awoodda socdaalka siinayaa dowladda federaalka, hase yeeshee arrintaasi Puntland ayaa gebi ahaanba burburisay, waxaana ay ku gacan sayrtay inay dhaqan geliso nidaamka cusub ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Caqabadan ayaa waxay sababi kartaa in dad badan ay ku jahawareeraan. Caqabadan ayaa xalkeeda looga fadhiyaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay ku adag tahay shacabka Soomaaliyeed inay bixiyaan laba dalkugal lacagtooda, waxaana isha lagu wada hayaa tillaabada ay qaada dowladda federaalku ay ku wajahan dhinaca dowlad goboleedka Puntland, iyadoo suurtagal ay tahay in ciqaab adag la marsiiyo maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo iyagu ilaa iyo hadda noqday dhinaca keliya ee diiday inay u hoggaansamaan nidaamka fiisaha elektarooniga ah ee qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland iyo dowladda dhexe hore ayay safaaradaha u kala qaateen, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni hore ugu dhawaaqay in gebi ahaanba xiriirka u jaray dowladda federaalka uusan aqoonsanayn tillaabo kasta oo ay qaado dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida wax kabeddelka dastuurka, doorashooyinka iyo shuruucda kale ee la meelmariyey. Tillaabadana waxaa caddayn ay u tahay in Deni uusan haba yaraatee dhaqan gelinaynin go'aamada iyo sidoo kale sharciyada cusub ee ay gaarto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Ugu dambeyntiina, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa ku dhawaaqday in cudurka Ebola mar kale uu ka dilaacay dalkeeda, waxaana la sheegay in dad badan cudurkaas ay u geeriyoodeen. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in hadda ay jiraan 28 kiis oo loo maleynayo cudurkan, iyadoo la xaqiijiyey 15 dhimasho ah. Waxaa intaas ay ku dirtay wasaaraddu in calaamadaha ugu horeeya la ogaaday 20-ka Agosto, markii haweeney uur leh oo 34 sano jira la dhigay isbitaal iyadoo qabta qandho daran iyo matag. Lama sheegin haweeneydaasi inay ka badbaaday cudurka iyo in kale. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dhankeeda sheegtay in kiisaska laga shakisan yahay afar ka mid ah ay ahaayeen shaqaalaha caafimaadka. WHO waxaa sidoo kale ay ka digtay in tirada kiisasku ay kordhi karto maadaama fayrasku weli uu faafayo. WHO waxay dalbateen koox qaran oo jawaab deg dega bixisa, baaritaanana ku samaysa cudurkan iyo sidoo kale xaddigiisa in loo baahan yahay in si deg dega loo abuuro. Sidoo kale waxay ka digtay khatarta cudurkan ugu faafi kara dalalka kale ee qaaradda. Si kastaba, cudurka Ebola ayaa horay waxaa dad badan ugu laayay Kongo iyo qeybo kale oo ka mid ah qaaradda Afrika, waxaana hadda laga cabsi qabaa in mar kale uu soo rogaal celiyo, islamarkaana dhibaato uu ku noqdo qaaradda. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo baan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.